Dowladda keentay. Ma fahamtay?
Waa asagii.
Xor baad u tihiin.
Gaari anaa keensaday. Dhegeyso.
Adaa keensaday miyaa?
Anaa keensaday.
Dejiye marka. Dega, dega, dega.
Wixii dooro la yidhaahdeen doorna aqoonba ma lihin. Laba qof oo kale door kan iyo kan keebaad dooranaysaa sanduuq laleeyahayna ma arkin. Doorasho waxaan arki jiray hebel iyo hebel iyo hebel bilaa tartamaayo, ya keebaad cod siine. Hadda male. Awal aniga qorle liigu soo wadeeya, anoo kuwaanka Xamar Weyne u socdo, waa lii habsaameyey shaqo la'aan iyo wixii anoo nin xamaali ah.
Bal meeshaan fiiri, wiilkan yari wuxuu leeyahay mobaylkan sitaabo askariga ku leeyahay, war kaaraan ku codeeyaba ma wato, ha noo sheegina gal buu leeyahay, orod tag meesha suulka saar, aabbaa faryarada soo saar, bac buu kaga siinaya. Balday cajab, tan miyaa doorasho ah? War matanaa doorasho ah? Maxaa la isugu dheelayaa? Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Waa yahay, intaa kadib doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho yaababkeedii wax yaroo ka mid ah baan idiin hayaa. Nin maqaaxi ayriboorka ku taalla ka ah weytarka ah, kabalyeeri ayuu ka yahay, oo la waraysanayo oo Suudaniya oo kormeerayaasha ka mid ah, kormeerayaasha dowladdu ay tiri waa kormeere buu ka mid yahay. Waa yaababka lagu arkay doorashada Muqdisho oo la rabay safafku inay noqdaan, safafka doorashadu inay noqdaan markay ugu yar yihiin in ay taagan yihiin 1000 ilaa 200,000 oo qof, ayaa waxaa ka imaanaya sawiro 8 qof ay taagan yihiin. Dharbaaxadu waa ay socotaa, dadka lasoo daadguraynayo xaggee naloo wadaa? Xataa waxyaabaha la yaab kale, meel loo wado ma yaqaaniin. Dadkiibaa laysku haystaa, anigaa soo qaatay iyo anigaa soo qaatay, sidii xoolihii. Dharbaaxaduna waa daldal, waa iska socotaa. Cajaa'ibka doorashadaani leedahay bay ka mid tahay. Digniin weeye muuqaalkan. Marka koowaad waxaan ka hormarinayaa digniin weeye. Uguma talagelin ninkan miskiinka ah oo hadli doona inay dhibaato soo gaarto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan dhibaato soo gaarin. Warbaahinta horaa loo soo geliyey, laakiin waxaan ka hadlayaa dhinaca aniga, dhinacayga social media aan soo gelinaya, inaan miskiinka ah dhibaato loo geysan, sababtoo ah wuu iska daacad warramayaa, wixii dhacay oo dhan buu sheegayaa, wixii uu doorashada ka arkay buu sheegayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inay maaragtay ninka miskiinka ah raadraac inaysan ku noqon, sababtoo ah Muqdisho marka lagu leeyahay waa qof iyo qori doorashadu, waxaad iska moodaysaa wax kaftan ah. Waa tan iyadoo itus oo taabsi ah, waa tan maanta dhacday wey, maaha mid kale, waa tan daawo.
Bal ka waran doorashadan oo ka dhacaysa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho nus qarni kadib in aad doorasho maanta usoo
Si fiican u dhegeyso.
Aniga waxba ma ogi, doorasho la soo baxay, wax wixii dooro la yidhaahdeen doorna aqoonba ma lihin. Laba qof oo kale door kan iyo kan keebaad dooranaysaa sanduuq laleeyahayna ma arkin. Doorasho waxaan arki jiray hebel iyo hebel iyo hebel bilaa tartamaayo, ya keebaad cod siine. Hadda male. Awal aniga qorle liigu soo wadeeya, anoo kuwaanka Xamar Weyne u socdo, waa lii habsaameyey shaqo la'aan iyo wixii anoo nin xamaali ah. Haddana weli sidii aan u go'doonsanahay, meeshaan fadhiyaa, cid koobshaa iga maqana male. Dantaaba igu qasbe inaan iska wado.
Waa gartay. Ma aaminsan tahay marka doorashada inay wax bedeli karto?
Ani Allahu aclamu rasuulahu, waxaan ogahay male.
Waa gartay.
Allah wax og.
Doorashadan ma aaminsan tahay? Bal waxa la weydiinaya day weriyahaas wuxuu weydiinaya, war ninka wuxuu ku leeyahay qori baa laygu soo kaxeeyey, waa laysoo afduubay, afduub baa laygu soo kaxeeyey buu ku leeyahay. Nin lasoo afduubay baan ahay, qori baa laygu soo kaxeeyey, xamaali baan iska ahay, khasab baa lay leeyahay ku codee. Tan kale wuxuu kuu sheegay dad la leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel kala dooro, maba garanayo, maba arkin buu ku leeyahay. Marka maba garanayo dadka aan kala dooranayo, yaan kala dooranaya? Waryahan marka wax ma bedelaysaa? Wax meesha qabta maaha. Maba garanaya ninkani cidduu kala dooran lahaa buusanba garanayn. Waa dhacdooyinka yaab kale oo ka dhacay doorashadan bay ka mid tahay. Bal middan ila daawayadana.
Dowladda keentay. Ma fahamtay?
Waa asagii.
Xor baad u tihiin.
Gaari anaa keensaday. Dhegeyso.
Adaa keensaday miyaa?
Anaa keensaday.
Dejiye marka. Dega, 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 dega.
Suguriya hadigina. Maya, maya, hadigina.
Warkaale gudoomiyaha hadalkiisa dhegeysta saan qoriya.
War cidaartu coday gaari fur.
Ha.
Ma bas cidaartu coday.
Cidaartu codeeya ku qasbaya.
War la ila war hayla
Ha.
Warqadaadi.
Qaar baan warqada wadan, warqadaa laysiinaa kulaha, markaasaan codaynaa. Macnaha waxba ma wato, waa dad kaam ku jira oo masaakiina oo bas loo soo diray oo la yidhi soo qaad. Mid baa gadaal mobile kala fadhiyo ka duubaya. Balaayo wey Soomaalidu, ma ogtahay? Si kastoo wariyaal loo xakameeyey, si kastoo wax loo xakameeyey, si kastoo afka loo qabtay, si kastoo doorashada qaarkood warbaahinta qaarkeed loo diiday, haddana saasay tahay dadkii baa duubaya. Dadku waa itixaan, moogtay, dadkii ayaa qaarkood duubaya. Marka tusaale ahaan hadda wiilkan oo kale cidina uma dirsan, gadaal ka duubaya. Laakiin waxaa la yaab noqotay in qaarkood leeyihiin annaga meeshiina la u coday baa iska codaynayna. Macnaha waa dadku waa sidii odaygii waxa uu u codaynayo iyo maba yaqaanba. Waa dad doorashadu doorasho waryaa Ilaaha yaqaan. Kim Jong Un ma taqaanin? 18 jir miya mise 20 jir buu ku qabsaday, maantana 40 jir weeye. Kim Jong Un doorashuu qabtaa, ma ogtiin horta? Yoweri Museveni doorashuu qabtaa, saa ma ogtiin? Cali Cabdalla Saalax iyo nimankii daatay oo Carabta ahaa oo 20 20-ka sane haystay iyo Cumar Xasan Albashiir iyo inta dhimatay Allahu naxariiste, iyo ninka la oran jiray muxuu ahaa kii Masar haysan jiray, waxaas oo dhan oo 40-ka sane haystay doorashay qaban jireen, ma ogtahay? War Maxamed Siyaad Barre xataa doorashuu qaban jiray baa la yidhi, ma ogtiin? Waxaasoo dhan doorashay qabtaan. Ismaaciil Cumar Geele maalin walba doorashu ku ridaa, ma aragteen horta? Dadkani doorashadu waa doorasho saan oo kale ah, laakiin kuwaas waxayba kaga duwan yihiin. Waryaa ugu rid baa la leeyahay, ugu rid car Xusni Mubaarak geeska mari, Xusni Mubaarak ugu rid, waa madaxweynihii Masar hore moogta, ugu rid baa la leeyahay oo xoog ah doorashu qabanaya. Kim Jong Un sawirkiisa sanduuqu ku dhegan yahay magala garab maraya mid Kuuriyaan, Kuuriyada Koonfureed? Maya, madaxa laga goynaya, lama garab mari karo. Tani tii waxba kama duwana. Dadkan marka waa dad lasoo qafaalay, waa qafaal. Bal niyow ina wadiya horta meesha, bal socda. Qaar leeyihin, qaar waxay leeyihiin guddoomiyaheena warka meeshu dhow ku rida baan ku ridayna. Macnaha waxa ay u codaynayaan, qofkay u codaynayaan iyo kay ka codaynayaan midna ma garanayaan. Waa doorashadan xaqiiqadeeda dhabta ahi waa nooca ah. Waxba ruwaayad Xamar baa doorasho ka dhacday. War Xamar doorasho kama dhicin, barakacayaal baa inta la soo kaxeeyey baa la keenay doorasho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa doorasho inuu xilligeedii na tuso oo aan indhahayaga ku aragno iyadoo doorasho dhacaysa. Laakiin tani doorasho maaha, tani waa tan baldaawo dowladdaa baska keentay.
Gaari anaa keensaday. Anaa keensaday.
Waxa is haystaa waa horjoogihii dadkan soo urursaday iyo kii gaariga keensaday, labadaasaa is haystaa. Midna wuxuu rabaa inuu meel geysto oo ku dhibcabadsado, midna wuxuu rabaa inuu meel geysto oo ku dhibcabadsado. Waa laba nin oo iyagu dhadhama raadinaya. Dadkani waaba xoolo oo kale gaari laga soo buuxiy, maba ogaba meel ay u socdaanba garan mayaan. Bal si fiican u dhegeyso, ilaahooda weyn. Waxaa taa kasii daran nin dhalinyaro ah oo aan isaguba sidanba wax warqada ma sito. Ninkaas dhalinyarada ah mobile buu gacanta ku sitaa, safku ku jiray, xoog baa awalba lagu keenay. Askarigu wuxuu ku yidhi, wade anigu waxaan ku codayaba ma sitee, kaaraan ku codayaba ma site, maxaan codayaa? Wab gal buu yidhi codaya oo iyadaa yaaba. Fiir adigu, fiir, dhag waa laqsiiyey moogta. Cunugii tartiib waa dhaqaaqay, wallahi hadal la'aan, hadal la'aan buu u dhaqaaqay. Bahal dharbaaxa ah baa la laqsiiyey, gal baa la yidhi, waryaa coday, coday, ma hadli kartid, juuq ma oran kartid. Waxyaabaha la yaab kale oo soo baxay baa waxaa ka mid ah kaararkii codbixinta. Kaar ka mid a meeshaan fiiri, kaarkaan fiiri.
China laga keenay software Soo shubo Ali Cabdiraxmaan Cabdishakuur doorne Xasan Sheekh uu soo bixinaa hadhow.
Xildhibaan. Halkaa ninka xildhibaanka hadalka uu lahaa waxa la soo saaray, bal muuqaalka waxa la soo saaray daawo. Waa Faadumo Ayaanle, xagga kalena waxaa ku qoran Cabdulaahi Saalax. Sawirkana ninka ku qorani waa ninkaa. Waa mucjiso. Waxyaabaha doorashadan Xasan uu wado lagu arkay bay ka mid tahay. Waa mucjisooyinka la arkay oo aan qarsoodida lahayn, kaararkii oo layska wada wato. Waxaan kaloo ka hadlaynaa ninkan waiter buu wuxuu ka yahay airboorka maqaaxi ku taalla. Waa Suudaani ninkan. Ninkii baa la soo kaxeeyey, weriyaal meel laysugu keenay oo doorashada meesha goobtii ugu weyneed oo guddoomiyaashii fadhiyeen baa laysugu keenay. Waxaa la yidhi waraysta. Dadkii qaar baa garanaya, weriyaasha qaar baa garanaya. Yow kan kaale xagee ku arkay baa qaar leeyihiin. Kaalay kaaninkii waraa hadda ka hor yaa kan miyaan maqaaxida miyaanan ku arag? Weriyaashii baa yaaban. Waxaa kale oo mucjiso ah, safkaas dhan waxaa taagan kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 qof baa taagan. Muqdisho oo 4 milyan ku nooshahay baa meel xarun laga cod bixinayo 10 qof taaganta. Doorashadan marka Madaxweyne Xasan boobka iyo dharbaaxada kolba madaxweynuhu isagaa soo baxaya, xisbigiisaa soo baxaya. Beesha caalamku waa ogyihiin, shacabka Soomaaliyeed waa ogyihiin, ummadda islaamku waa ogyihiin. Waxa Soomaaliya howlaheeda ku mashquulsan oo kuwa dana siyaasadeed kale, kuwa inaysan horumarin raba, kuwa kale, kulligood caalamka oo dhan saas u daawanaya, waa ogyihiin waxa uu Xasan samaynayo. Saasay dhakada wada xoqonayaan, waa yaaban yihiin, kulligood waa fiirinayaan, waana arki doonaan. Laakiin haddii madaxweynaha xisbigiisa hadday caqli ku daraan, caqli hadday ku daraan, waa inay yidhaahdaan degme hebel xisbi hebel baa ka soo baxay, degme hebel xisbi hebel baa ka soo baxay, taladeeda qaat, xisbi hebel degmadaas ka soo baxay. Xisbiye aan laba maqal magacooda oo malxiisya ah ha yidhaahdaan, korna ka ah TSB. Ilaa hadda doorasha ma jirto, waa xisbiga madaxweynaha iyo malxiisyo wey. Waa arooska maaragta malxiiska, macnaha caruuska iyo caruusadda waa arooska u dhacaa, ma ogtahay? Laakiin waxaa jira malxiis iyo malxiisad, mid la socdo oo gelbiya oo ninka la socdo u wehel yeela iyo gabar u wehel yeesha oo uu soo kaxaystay. Gabadha maykaabkaa laga bixiyaa, labiskaa loo soo gadaa, arrimaha noocaasa. Waagii hore inuu soo labisaa la oran jiray gabadha, waxaa la dhihi jiray soo labiso, laakiin hadda waa laga bixiyaaba labiska iyo dharka iyo maykabka iyo adduunka iyo waxbaa laga soo bixiyaa. Marka waa malxiiska hadda, waa malxiisada dhabta ah baa la socda. Waataynu soo bandhigaynay dad kaarar iska wata. Hadda marka waxaba soo baxday oo muuqaaladan hadda hayno, lagaagama baahnay walaalow meesha tago iska codee, iyo qof taagan oo leh war allihiin alla meeyahay, war niyo ma sito buu yidhi. War ma sito kaarba, ma sito, anugu mobaylkaygaasan gacanta ku sitaa iyo bac aabbaha iyo awowgaaba soco warya adduunyo adduunyo xaalkaaba. Intaas kusoo gabagabeyna waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaad diina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo wanaagsan.